Noocan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waa Axad, 25-ka bisha Julaay 2021-ka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxa uu salka ku hayo khilaafkooda ayaan xogo idinkaga hayaa. Taliska booliska Soomaaliya oo soo bandhigay sagaal ka mid ah raggii shalay ku dagaalamay Ex Control Afgooye iyo hub culus oo ay wateen. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo saraakiil, kuwaasi oo ka shaqayn doona qabanqaabada xuska 1-da Agosto oo ah marka la aas-aasay maamulka Puntland. Ciidankii deegaanka Soomaalida oo la geeyey jiidaha hore ee dagaalka Tigreyga. Xus loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii 24-kii Julaay ee sannadkii 2019-kii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Sida ay ogaatay Fagaare Production, waxaa maalintii afraad galay khilaaf ka taagan doorashada xogeyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo sameynta habraacyada xeeroosaadka guddiga. Guddigan ayaa horay u doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, balse waxaa bannaan booskii xogeyaha guddiga, kaasi oo wajahaya loolan siyaasadeed oo adag. Xubno ka tirsan guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa Fagaaro u sheegay inay jirto faragelin uga imaanaysa bannaanka, taasi oo sababtay in afar kulan oo guddigu yeeshay lagu kala dareeray iyadoo aan la gaarin wax isfaham ah. Khilaafkan ayaa ka taagan laba arrin oo kale ah doorashada xogeyaha guddiga iyo sameynta xeroosaadka guddiga, waxaana la sheegay in faragelinta ugu weyn ay ka imaanayso agaasimaha guud ee NISA oo sanadkan musharax xildhibaan ah. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in Fahad Yaasiin uu doonayo in xogeyaha guddiga laga dhigo shakhsi uu wato, sidoo kalena xeroosaadka guddiga lagu caddeeyo awood xaddhaaf ah oo xogahayuhu uu yeelanayo, taasi oo xubno ka mid ah guddiga ay ka biyadiideen. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay xogta khasaarihii ka dhashay iyo cidda ay u dhexaysay israsaaseyntaasi. Ku-xigeenka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo qabteen koox burcad ah oo uu tilmaamay inay israsaaseeyeen kadib markii ay ku heshiin waayeen lacag baad ah oo ay dadka ka aruursanayeen. Shalay aroortii Ex Control Afgooye waxaa ka dhacday shaqaaqo israsaaseyn ah oo dhex martay maleeshiyaad qowlaysata ah oo dhacayay dadka aagaasi ku nool. Intii ay dadka dhacayeen ayay dhexdooda ka tafatay oo dhexdooda ka bilaabatay israsaaseyn sababtay in dad rayid ah ay halkaasi ku dhintaan. Ilaa afar qof oo shacab ah ayaa goobtaasi ku geeriyootay, saddex kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray, ayuu yidhi sarkaalkan oo la hadlay warbaahinta. Afhayeenka ayaa sheegay in xilligaasi ay booliska u suurtageli weysay in raggaasi la soo qabto, balse shalay galab ay ku guulaysteen inay weeraraan halkii ay ku dhuumaalaysanayeen raggii isku rasaaseeyey Ex Control, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen inta badan kooxdaasi, qaar kalena weli lagu daba joogo. Raggan la soo qabtay oo gaaraya sagaal nin ayaa saddex ka mid ah waxaa israsaaseyntii shalay ka soo gaaray dhaawacyo, sida uu warbaahinta u sheegay ku-xigeenka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Cali Xasan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda xuska 1-da Agosto 2021-ka. Puntland ayaa sanad kasta marka la gaaro 1-da Agosto waxaa laga xusaa maalintii la aas-aasay maamulkaasi. Magacyada xubnaha guddiga waxay kala yihiin Xasan Shire Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo guddoomiye looga dhigay guddigaasi; Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland; Aamino Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda haweenka; Jaamac Faarax Muuse, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha; Cabdisalaan Siciid Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta; Cabdi Xasan Xuseen, taliyaha ciidanka booliska; Maxamed Cabdirashiid Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Guddigan ayaa ka shaqayn doona qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda 1-da Agosto oo ah markii Puntland la aas-aasay, waxaana iminka laga joogaa 23 sano.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogeeyaha guud, culimaa udiin, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo ehelo ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kaga qayb galay xus iyo duco loo sameeyey shuhadadii ku baxday musiibadii 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-kii ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Dadkii ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, agaasimayaal, la taliyaal iyo guddoomiyaal degmo. Munaasabadan xuska iyo ducada ayaa laga jeediyey khudbado isugu jiray wacdi diini ah, isbaraarujin, taariikh xasuuseed iyo duco, iyadoo ugu dambeyn uu halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo sheegay in xuskan uu noqon doono mid sanad weliba la xusi doono si loo maamuuso shuhadadii ku shahiiday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-kii, iyagoo bulshadooda u adeegaya. Gabagabadii munaasabadda xuska iyo ducada kadib ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ehelada shuhadadii, isagoo mid mid u xalwareystay, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu si gooni ah ugu warhayo ehelada shuhadada. Xuskan oo ah sanadkii labaad ayaa lagu wadaa in 1-da Agosto lagu soo gabagabeeyo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Stadium. Ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan loo diray dib u caabinta xoogaga TPLF ayaa gaaray jiidaha dagaalka kala qeybiya gobollada Amxaara iyo Tigray ee dalka Itoobiya. Ciidamadan oo tiradooda aad u yar tahay marka la eego baaxadda dagaalka ka socda Itoobiya ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka dowladda Itoobiya ugu jirto ka hortaga ciidamada jabhadda TPLF oo doonaya inay meelo badan qabsadaan. Dad badan ayaa dhaliilay ciidamadan loo diray dagaal ay sheegeen in lagu difaacayo deegaanada Amxaarada oo aan Soomaalida shaqo ku lahayn. Hase ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa difaacay tallaabada uu maamulkiisa ciidamada ugu diray dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Cagjar ayaa sheegay in baraha bulshada ay taageerayaasha TPLF la dhex wareegayaan talooyin liita, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay kabaha u qaadayaan dadkii horay u xasuuqay shacabka deegaanka Soomaalida. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta oo keliya. Waxaa argagixisada TPLF u qorsheysan inay dumiso nidaamka hadda jira dalka, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ka mid tahay, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Cadalle. Madaxweynaha ayaa kulankan uga mahadceliyey maamulka iyo bulshada degmada Cadalle soo dhoweyntii ay u sameeyeen isaga iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ciidamada iyo shacabka xilli doorashada xildhibaanada federaalka halkaasi laga sii wado. Cadalle oo ay dhowaan safar dhulka ah ku tageen madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay kala hadleen bulshada deegaanka inay gacmaha isqabsadaan oo khilaafka iyo siyaasadda la xaliyo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada dadban ee heer federaal, gaar ahaan habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee soo baxay 1-da Oktoobar ee sanadkii 2020-kii, kaasoo awood sharci ah u siinaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban eegista iyo go'aaminta muranada lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku aadan codbixiyaasha iyo musharaxiinta u tartamaya mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga wuxuu la wadaagayaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha aqalka sare habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, shuruudaha cabashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa cabasho u soo gudbin kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban: 1, musharax soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sharciyada kale ee hagaya doorashada dadban ee 2020 2021, loona diiwaangeliyey u tartamidda aqalka sare ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo cabasho usoo gudbin kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubnaha ergada loo xulay in ay u codeeyaan tartamayaasha aqalka sare ee Somaliland oo ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Waa in uu bixiyaa lacagta diiwaangelinta cabashada oo dhan $3,000, kuna soo lifaaqaa galkiisa cabashada waraaqada caddeynaysa in uu ku shubay lacagta xisaabta bangiga loo asteeyey. Haddaba intaasi oo shuruud ah haddii uu soo buuxiyo qofka cabanaya, guddigu wuxuu qaadayaa go'aanka ugu garnaqayo cabashadaasi muddo 7 maalmood gudahooda. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.